Reer TikTokow, Allah. Xabiibkeenu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam gabdhaha kanzi, wax walboo qaalisan waxa u qaalisan. Ragga wax ay hantaan, u dhididaan, gollankay laabta gashtaan, waxay lamaane ka dhigtaan, waxa u qaalisan waa dumarka weeyaan. Sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu u sharfay gabdhaha, islaamkeennuna cizi buu u yeelay gabdhaha. Haddii magaalo uu cudur ka dilaaco, waa loo gurmadaa oo dhakhaatiirii waxaa loo diraa, daawa loo diraa. Tuulada aan ku noolahay aniga iyo ubadkiina aan ku wada noolahay ee la yidhaahdo TikTok, waxaa ka dilaacay beryahan dambe aabuq la yidhaahdo wareejiyo. Cudurkan waxa uu hayay oo uu nooga yimid Afrikaan madow oo gaalo ah oo Ilaahay ka furto gaalo ah ayuu dhaqan u ahaa cudurkan la yidhaahdo wareejiyow. Meedhiyaha noo soo gudbiyey cudurkan wareejiyow oo maanta guryaheenii runtii dhex yaalla. Cudurkanna inta badan wuxuu ku dhacaa aabbo, fur fur dhegahaaga, indhahaaga fur, wiilkaaga ay gabadhu la dhalatow dhagaha fura oo maqla. Cudurkan wuxuu maanta dhex yaallaa guryaheenna. Inta badanna cudurkan wareejiyo wuxuu ku dhacaa waa haweenka, gabdhuhuu ku dhacaa, laakiin gabdhahoo dhan maaha, qaar buu ku dhacaa. Kitaabkeenna Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay wuxuu noogu sheegay laba gabdhood, dayibaat iyo khabiihaat. Dayibaadka Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa sheegaya waa Ilaahay, gabdhahan wa wanaagsan waxa magaca u bixiyey waa Ilaahay subxaanah. Wuxuu yidhi: altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Gabdhaha waa wanaagsan Ilaahay wuxuu calaf uga yeelaa wiilal wa wanaagsan, wiilasha wa wanaagsanna Ilaahay wuxuu calaf uga dhigaa gabdhaha dayibaadka ah. Waa kuwa iimaanka leh, kuwa xishoonaya, xijaabkooda ku dheggan, guryahooda ku neg, howlahoodii waxbarashadooda yaqaana, xerada ibliiska aanan oggolayn, Ilaahay u dhow. Waa gabdhaha casiisaadka ah oo sharafta badan Ilaahay karaameeyey. Gabdhaha waa kuwa xabiibka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayo: man ibtuliya min haadihi albanaati bishayin fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwuu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, ku salle xabiibkaage, gabdhaha qofkii gabdho koriya oo Ilaahay intuu gabar ku irsaaqo koriya, barbaariya, tababar siiya, diin iyo iimaan uurka uga buuxiya, ilaaliya, dhar u huwiya ilaa ay ka qaangaaraan, yaa tababar iyo ilaalo ku hayaa gabdhaha baariyaalka ah, waxaa la yidhi kunna lahu sitran min annaar. Waalidiinta iyo walaalihii gabdhaha ilaalinayay ka warqabay, waxaa la yidhi cadaabkay ka xijaabaan. Gabdhahaasna waa ahlu janno, waalidkoodii walaalahoodna jannay u jiideen. U kaalay inkaar qabayaalkan kale, u kaalay kuwan xerada ibliiska ku lumay, kuwan TikToka ku dhex xabaabay, u kaalay khabiisaadka ah. Waa kuwa xabiibka inooga digay kuwan ee uu yidhi: fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Adduunyo iska ilaaliya, gabdhahana iska ilaaliya. Ma aha gabar oo dhan, waa khabiisaadkan ay waalidiintoodii dayacaan, walaalahooday dayacaan, TikToka ku dhex xabaabay. Cudurkan wareejiyow gabdhuhu ku dhacayana waa kuwan khabiisaadka ah, waa kuwan akhlaaqdii iyo diintii ka tegay. Cudurkan wareejiyow waxaa sababa oo dhaliya waa iimaan la'aan, iimaankoo qofka ka taga ama iimaankoo ku yaraado, kaa ayaa cudurka sababa. Maxaa yeelay wuxuu ka soo bilowday gaalo aanan iimaan lahayn.
Dhulalka muslimiintu iminka u soo gudbay, gabdhahaasaa noo soo qaaday. Gabdhahuna wuxuu kaga dhacaa laba meel cudurkan wareejiyow. Wuxuu gabdhaha kaga dhacaa laba meel, horaadka ah iyo dambeedku kaga dhacaa. Madax shuqulkuma laha, calool shuqulkuma laha, lugo shuqulkuma laha, dhiigii dhacaan shuqulkuma laha. Waa horaadka iyo dambeedka. Calaamadaha lagu garan karo waa maxay cudurkan? Calaamadaha lagu garanayo gabadhuu hayo cudurkan wareejiyow, calaamadaha lagu garan karo waxa waaye marku uu cudurku qabanayo sida suuxdimihii iyo qallalkii, mobaylkii la soo boodaysaa, markaasay shidaysaa, nalkii wareegsanaabay shidaysaa. Markiiba waxay soo qaadanaysaa yaanyo shiishiidii, yaanyo shiishiidii bay ismarinaysaa. Markaasay intay ku qabane waa labadii meele cudurkuu kaga dhacayay, horaadkii. Markaasay ruuxaysaa, baq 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 baq. Markaasay haddana dambeedka isaga qabanaysaa, markaasay wareejinaysaa. Waa labadaas meeloo keliya. Gabadhaas runtii waad fududaysanaysaan. Cudurkan waad ila aragteen, wuuna soo badanayaa. Xataa ilmihii yaryaraa ayaa iminka inta afka yaanyo shiishid loogu guduudiyo ayaa hadda waxa waaye laga duubayaa. Waxaana laga yaabaa walaalahoodoo ragga inay duubayaana laga yaabaa. Dadka maxaarimtaada ma taqaanaa ee aad ku fiirsanaysid ee aakhire lagugu cadaabayo? Odagaana la hadlayaa, reerkiisa aan ka warqabinay, fadhi kudaryada ka qaylinayo, siyaasadda caqiimka ah ku wareeray, aan reer iyo xaas iyo ilmihii awlaad aanan ka warqabin, iyo wiilkan jeegada xiiran ee timaha rastada ah leh, sida dumarkii maanta dhan jirkiisa ku mashquulsan, bishimihiisa ku mashquulsan, jirkiisa siduu xaadda uga xiiri lahaa, siduu yaanyo shiishiid isu guduudin lahaa, kaagan ku dheggan surwaalka ku dheggan qaba oo jeestaynaya, isdaaxuurinaya. Soo ma ogid culimmada fiqiga inay dhaheen wiilka kan oo kale ah wiil ma aha, ha laga dhowrsado? Sida gabadha ay waysada u jebiso ayaa wiilashan ay waysada u jebiyaan. Waa kuwa isnaagaysiinaya oo isu ekaysiinaya gabdhaha. Ha war quruxii jir in la xarxardho, wax laysku xirxiro, wax laysku waxaa loogu talagalay waa haweenka. Ha haweenkaa isku qurxiyo, Ilaahay quruxdii dahabka ugu talagalay. Laakiin wiilkan sida haweenkii maanta dhan aan kawaafeerka iyo saaluumada aanan ka baxaynin, xoog iyo xoolo iyo lacag wuxuu lahaa gelinayo jirkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa. Waa rag u eekayaalka fiqiga, culimada fiqiga ay ku tilmaameen amrad amrad. Waxaa la yidhi kaas haweenka ha lagu daro, sida gabadh ay weysada u jebiso isna weysada u jebiyaa. Maxaa yeelay muuqaalkiisa ayaa la damcayaa sida haweenkii iyo siduu isu jejebinayo. Ha marka idinkaan idinla hadlayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ha war nafsadihiina iyo ehelkiina cadaabka ilaaliya oo dhowra, ilaaliya oo wehel u noqda. Maxram waa kuwee kuwaad ka ilaalinaysid? Waa hooyada, gabadhaada, xaaskaaga iyo walaashaa. Waa inta aan dayacnay ee maanta cudurkan la ildaran ee sida dad insaan suuxdimo qaba jidadka isruxaya. Xataa madowgii baa nala yaaban, gaaladii baa nala yaaban. Waa dadkaan qudwo u noqon lahayn, waa dadkan akhlaaqdeena iyo xijaabkeena, dhowrsoonaanteena, hadalla macaanka, Qur'aanka, dhaqanka wanaagsan aan ku soo islaamin lahayn, aan tusi lahayn. Intaasoo dhan waxaa iiga daran, war yaa dhalay? War yaa dhalay gabdhahan? Labadan gabdhood yaa dhalay? Maanta dhan dhabannada iyo bishimaha iska dhunkanaya, yaa dhalay kuwan? Qowmkan sow ma aha? Ficilkan ficilkii qowmu Luut lagu halaagay sow ma aha? Gabdhahan waa ogahay inay qalbi fiican yihiin, waa ogahay inaanay lesbiyan ahayn, inaanay isqabin oo aan isguursanaynin, waa ogahay xataa inaanay ficilkan inuu dhib keenayo inaanay garanaynin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay gabdho la dayacay waayo, waa gabdho dhexdeennii ku dayacmay. War labadan gabdhood ma cirkay ka soo dhaceen mise dhulkay ka soo baxeen? Xabadka iyagoo xijaab wata intay isa saaraan, maanta dhan hees ay shitaan raaba dhahaya mac mac mac.
Dhabannada midna dhabankay dhiganaysaa, halkaasay ka dhunkan, tii kalena bishimahay u dhigan, markaasay isdhunkanayaan. Aaway aabbihii dhalay? Aaway? Miyaanay reer ka dhalan haddii hooyadii aabbihii ay dhinteen ama aanayba ogayn? Yaa aaway? Aaway ehelkoodii? Aaway? Gabdhaha reeray ka dhasheen, dharka reeraa u gaday, mobaylka dad baa u gaday. Maxaa gabdhaha sidaa loogu fiirsanaya? Aaway walaalahood? Aaway ilmaadeeradii? Aaway dariskii? Aaway ummaddan iyadoo dhan? Soo lama dhihin ummadaha kuwa u khayrka badanaad tihiin? Soo lama dhihin? Maxaan ku khayr badnaanay? Waxaan ku khayr badnaanay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Wanaaggana waad faraysaan, xumidana waad reebaysaan, soo ma ahayn? Aaway? Maxaa aabba iyo gabadha wixii dhalay loogu eeganayaa? Aaway dariskii? Aaway gabdhahan Muqdishay joogaan sida la ii sheegay, xabadka intay isa saaraan bishimaha iska dhunkanaya oo heeskan saaqidkaa qaadaya? Aaway Wasaaratul Awqaaf? Aaway wasaaradda arrimaha diinta? Aaway ragga mas'uulka ka ah wasaaradda? Aaway hay'adda culimaa udiinka? Aaway? Waa maxay haddii hoostiina gabdhihiinnii ya muslimaadka ahaa hadday bishimihii iska dhuuqaayaan oo ay dabadii iyo baradii ku wareejinayaan oo ay gaalo la ciyaarayaan? Culimo iyo caamoy, madaxay shacabowi, dhegaysta. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma jiro raaci qof Ilaahay ubad siiyey, gabdho u dhiibay, kanzi ahoo qurux badan oo qaali ah oo uu xil u dhiibay, wax maamulaya. Ma jiro qof mas'uul ah oo soo dhimanayo maalinka uu dhimanayo isagoo xilkii iyo mas'uuliyaddii dayacay, isagoo ammaanadii dayacay. Ilaa hadduu sidaa noogu yimaado, xarama Allahu calayhi aljanna, jannada ayuu Ilaahay ka xarimayaa. War gabadhaa dhashay, yaanay hooya iyo aabbo, wiilashiina yaanay jannada idinka xarimin. Wasaaraddan awqaafta ee hay'adaha culimaa udiinka, culimaa udiinow, war dadkan aad xilka u qaadeen, mas'uulka aad ka tihiin, war yaanay idinka xarimin, yaanay janno idinka xarimin. Ilaahay waxaan ka baryey cudurkan wareejiyow, Ilaahay gabdhaheena ha ka caafiyo, horaadkooda Allah ha u caafiyo, dambeedkooda Allah ha u caafiyo, dhiiggoodii, dhacaankooda, ilbahooda, lafahooda, seedahooda gabdhaheenna Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey guryahooda Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay shaqo wanaagsan oo barakaysan ha siiyo, xijaabkooda Allah ha ku asturo, cizigii iyo sharafkii gabdhaheenna Allah u soo celiyo. Wallahi waxa iga qaylisiinaya, wallahi waa jacayl aan gabdhaheenna dal iyo dibadba gabdhaheenna Soomaaliyeed aan u qabo. Ilaahay gabdhaheenna inta xiran ha soo daayo, inta maqan ha soo ururiyo, inta aanan guursan guur xalaala Allah ha siiyo, inta wax baranaysaa Allah u fududeeyo waxbarashada, inta caasiga noqotay Ilaahay waxaan ka barya caasinimada Allah ka qaado, baari Allah ka dhigo. Ilaahay waalidiintan iyo walaalahan wiilashaa ee dayacay gabdhahan qaaliga ah, Ilaahay rushdigoodii ha u soo celiyo. Kuwa waa gabdhahooda ilaaliya oo gabdhahooda wehel u noqda oo gabdhahooda dhowra oo farxad geliya Allaha ka yeelo. Albaabada khayrka Allaha u wada furo. Inta guursatay ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allaha siiyo. Mar walbaa gabdhayahow iigu noolaada farxad, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.